Sida caadadeena ahayd, mar kasta aan idiin soo gudbin jiray wax kastoo ummadda faa'iida u ah. Sidoo kale maantana waxaan idiin sidaa dikri ka mid ah dikriyada loo bogay, misna Allah subxaanahu wa tacaala qofka addoonkiisa ah haddii uu qabsado uu ugu gargaaro. Dikri caynkaas ayaan kuu soo gudbinayaa. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay, walaalayaal, qiso aan la iiga sheekaynin, aniga goobjoog aan ahay, taladeeda iyo tusaaladeedana wax aan ku lahaa ayaan idiin soo gudbinayaa biidni illaahi alkariim. Yacni buuggayga kaydka ahaa ayaan kala soo baxay. Axibatii fillaah, wiil cabitaanle ah oo yacni biibitoole ah, macmacaan ayuu ka shaqaynayay. Ninka meesha ugu sareeya ayuu ahay, cabitaanka Qasa, isheeg adiga xisaabaadka kala haga ayuu ahaa. Wiilkaasi xaas ayuu lahaa, xaaskiina saddex caruur ayay u haysay. Xaas kale ma uuna guursanin, niyaddiisana kuma ayna jirin inuu guursado. Sidaas ay tahay, xaaska keli ah uu qabay, saddexda ciyaalna u dhashay, waa laba gabdhood iyo hal wiil ay u dhashay, ayaa naftii alla laheyd u keentay. Waxay ku dhibtay iyo sidii qisada ay u dambeysay ayaan fiidiyogan idinku soo gudbin doonaa biidni illaahi alkariim. Haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambayalkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono insha Allah biidni illaahi alkariim. Sheertana ku qabta si aad u heshaan addaalu cala alkhayri ka faacilih. Axibatii fillah, wiilka waxaa la dhihi jiray Cusmaan, biibitoole ayuu ahaa, cabitaan ayuu ka shaqayn jiray. Waxa uu lahaa xaas saddex caruur u leh, laba gabdhood iyo hal wiil, sidaan hore idinku soo sheegay. Axibatii fillaah, wiilka biibitada magaalada ayuu ku hayaa, isaga shaqaale ayuu ka yahay, ma laha. Gabadhana magaalada meel ka geesisan ayay degan tahay, guri iska caadi ah ayuu degan yahay, kireysta waaye, guri kira ah ayuu ku jiraa. Wiilka magaalada uma joogaan hooyo, aabbo, eedo, habaryar, abti, adeer, aboowe, abbaayo uma joogaan. Waa wiil keligiisa meeshan ka joogo. Dad waa uu leeyahay, laakiin dadkiisa meesha markaasi uu asaga ka shaqeeyo amaba xaaskiisa u degan tahay ma degana. Gobolkan uu joogana shaqo ayuu u yimid, shaqo ayuu u joogaa. Awal wuxuu ka shaqayn jiray beeraha khudaarta ayuu ka shaqayn jiray, liintaas, beerahaas magara khudaarta ka baxdo ayuu ka shaqayn jiray, sida basasha iyo marka hawshiina way adkaatay, basashii khasaaradeedana way badatay, diintii dadka uu ku lahaa ayaa ku batay. Laakiin biibitadan subaxdii ayaa la imaanayaa ugu yaraan hal saac camal, habeenkii 3 saacna waa laga soo hooyanayaa, isaga oo markaasi kistiisa ama joornaatigiisa uu gacanta uu ku haysto. Axibatii fillaah, gabadha biibitada shaqa iyo shuqul kuma laha. Saas ay tahay mar kasta way imaadaa. Asaga biilka guriga ayuu uga soo tagaa subaxdii markuu shaqada soo aadayo. Saas ay tahay biibitada ayay martaa. Waad ogsoontihiin walaalayaal, biibitada qof kasta ayaa soo galo, rag ayaa soo galo, dumar ayaa soo galo. Mararka qaar qofkii meesha ka shaqaynaya firfircoon la arko, waa la iskala kaftamaa, ma fahantay? Waxay soo galaysaa wiilkii, qof iska bulshaawi ayuu ahay, wiilkii oo lala haysto oo ii sheeg adiga lala kaftamaayo, rag iyo dumarba ay la kaftamayaan, ayaa meesha ay soo galaysaa. Markay soo gasho isaga Burhaan ayaa kusoo degayso, yacni ma hadlaa isla markii qam wuxuu isku xirayaa security ama silent ayuu isku xirayaa, silent ayuu isku xirayaa, ma hadlaayo, aamusnaan ayaa u shidmayso. Dadka way yaabaya marka, waa la fahmayaa markay meesha ay soo gasho, waa la fahmayaa, isaga wuu isbedelayaa, dhididaa ka imaanayo, Yacni wuxuu diidan yahay amaba uu ka baqayaa meeshaas inay ugu samayso fawdo. Waa gabar fawdadeeda 24 saac socoto. Waa gabar markuu ka maqan yahay telefoonka ku soo cayso, biilkeeda waa looga soo tegay, xalay waa loo soo hoyday, ilmay leedahay. Waa qof yacni ninkan horumarkiisa oo dhan ayay ka soo horjeedaa. Axibatii fillah, telefoonay soo diree, telefoonka maqaaxida ama biibatada way taqaanaa, telefoonkiisa badanaaba markaasi ma qabto, way soo diree, waa dansan haddii la dhaho kii meheraday soo diraysaa, meherada keeday soo diraysaa, markaasuu qabanayaa. Markaase waxay leedahay, ii sheeg adiga, intaan ka bax, intaan ka dhacsaan, Allah kaa yeela, telefoonka maxaad iigu dhegaysanaysaa? Ma telefoonka ma shidid telefoonka? Markaasaa wuxuu dhaha, walaalay, telefoonka ma gaarayo, waa shaqaynooya, dad macaamiil ayaa ii taagane, maxaa darnaay? Qam, telefoonka way daminaysaa buu dhahay, ilama hadlayso. In yar kabacdi haddana jaraq, qof kalaa qabanayo. Halow, aawe ninka meesha joogo? Iigu dhiib waaye Cusmaan, iigu dhiib Cusmaan telefoon waaye. Halow, salaamu calaykum. Salaantaada ma jeebka gashay ee niyo saan waay, qabababa qabababa qababa, waa soo socdaa dheh, waa soo socdaa, wixii aad ka heshidna waxna hayga siinin. Markaasuu argagaxayaa, wuxuu leeyahay, intee gashaa, maxaa samaysaa? Dembina ma laha, dembina muuna gelin. Wixii sidaas uu ahaadaba waxay gaartay heer habeenkii markuu imaado guriga ay ka xirato, gurigay ka xiranaysaa. Masaajid gurigu u dhowaa ayuu gargaraacayaa, xir meesha joogtay ayuu iskala seexanayaa. Go' la'aan waaye, barkin la'aan waaye, jodari la'aan waaye. Subaxdii waa imaanayaa, biilkii ayuu siinayaa. Biilka horta laba took inay wejiga ugu dhufato waaye, ay dhahdo, adiga kaale, waxaan iisha maalin kasto intaan leemaa kuu go'an. Inta uu soo qaato wuu soo qaada, iyada ayuu siiyaa. Markaasuu wuxuu dhahaa, walaalay, 100,000 kun ayaan qaataa, 100,000 shilin Soomaali waaye, 100,000 kun shilin ayaan qaataa, 1,000 shilin kalama soo bixi, raasumaal xitaa ma dhigto. Bishiina markii ay gaarto deyn ayuu soo qaadanaya, saaxiibkiisuu ka qaadanaya, ninka isagu u shaqeeyo oo badroonigu ah ayuu ka qaadanaya, dad kaleenta ayuu u wacayaa, ijaarkii ayaa la gaaray ayuu leeyahay. Qof shaqaysanaya misna ijaarka xataa aan ka baxsan karin waay. Alaa xaal culeys fiiri, waxaad soo koobtaa culeys, culeys oo dhan waxaad soo koobtaa qof shaqaysanayo, guri kira ahna $10 ugu jiro, isla markaasna uuna awoodin inuu ka bixiyo waaye. Maxaa loo baahnaa? $4 ayuu qaataa, 100,000 $4 waaye, $1 meel wuu dhigi karaa, ma fahantay? Xitaa nus dollar dheh, nus dollar, nus dollar meel waa uu dhigi karaa. $3.5 biilkeeda aduu ugu filan yahay, ma fahantay? Nag ma jirto, beesada way tirinaysaa, fiiri, midda jeexan way u bixinaysaa, midda jeexan way u bixinaysaa. Markaasa waxay leedahay, 5,000 keen lacagteeda. War aniga lacag kaleenta ma hayo, ilaahana ila og, 5,000 habeen dambaan kuugu dara. Shantii kunuu jeebka gelinaya. Badaroonigii ayuu u tagaya, wuxuu leeyahay, 5,000 ayaa la igu soo celiyay. Qofka suu daacad u yahay fiiriya, 5,000 ayaa la iga soo bixiyey, haddii shalay lacagta, xalay lacagta i siinaysa ayay ku jirtay, marka waxaan kaa codsanaa inaa iga bedeshid. Male, waa kaa bedelaya. Culeyska saaran ayuu og yahay, kuma daysanaya isagana. War aniga lacagtan waa laysiiyey, intee geyna? Warshad ma ahay aniga, dowlad ma ahay, wax maan sameeya ma dhihin, waa uu ka bedelay. Haddana habeen dambo 105,000 ayuu u keenayaa, 100,000 oo kii maanta ah iyo shantii kun oo shalay xalay reestada ahayd iska soo bixisay waaye. Marmar hal isbuuc masaajidku iska seexanaya, maxaa yeelay 3 saac buuro ah hadday ku dhacdo albaabkaas way xiraysaa, ma furayso. Ummad kale ayaa la degan, telefon ayuu u dirayaa, hiblaayo guriga iga fur, meeshaa ka imaaday u hooyo ayay leedahay. Ma gargaraacayo albaabkii, fooda ma kicinaayo, dhagax tuur ma jirto, iska soo laabanaya, masaajidkii ayuu iska seexanayaa. Way ogtahay inuu masaajidka seexdo, way ogtahay inuu meel kale aadi karin, yaa saas ay tahay way silcisay. Intaas wuu ku qanacsanaa, maxaa yeelay ilmihii ubadkiisa ahaa, ilan waxaa la yidhi waari mayside waxa kaa haraan soo lama dhihin. Ilmihii magaciisa reebi lahaa, laba gabdhood oo yacni iishag albinta albaraka ah iyo hal wiil Ayuu haystaa. Intaas ayaa dhibaatadan loo geysanayo oo dhan, intaas ayaa ka weyn. Heer wuxuu gaaray inuu dhaho markuu rabo inuu guriga toos uu u seexdo, uu dhaho badroonigii inuu la hadlo, walaalkay mi ahaa, dhibkaana i haysto. Asaga marka ma dhahayo waa laysoo cayriyaa, masaajidaan seexdaa ma dhahay, meesha xaafadeeda way fog tahay, gaadiid aan ku tagana ma haysto, waxaan kaa codsanayaa 3 saac 20 dhiman, sagaalkii oo 20 la weeyaan, 3 saac 20 dhiman inaad ifasaxdo ayaan kaa rabaa. Dadka marmarna awal waa waayahay uu dhahaya, laakiin wuxuu dhahay hal shardi aan wataa. Hal shardi aan wato waxaa waaye, marmar xilliga 3 saac ayaa dad magaranaysaa ciyaaro ka soo baxay, dad jiim ka soo baxay ayaa soo maraya, cabitaan loo shiidaa. Barnaamijka qofka fahansanna asaga waaye. Dad haddii oo macmiil ama magaranaysaa rukun hadday imaadaan waa joogaysaa, haddayna imaaninna waa baxaysaa. Ilaahay wuxuu ka tuugayay 3 saac 20 la in dad aysan imaanin. Saas ay tahay marna waa imaanayeen. Markay imaadaan gurigiisa inuu galo waa uu ka quusanayaa, laakiin markayna imaanin wuu soo ordayaa. Fiiri, gaadiid baaskiila ugu yar xitaa maysto, wuu soo ordayaa gab gab gab, asagoo dhididkiisa ka da'aayo ayuu guriga imaadaa. Markaasuu bannaanka fadhiistaa, markaasuu uu qalalaa, ma fahantay? Markaas kabacdi gurigiisa saas ayuu ku seexdaa. Laakiin ma soo daahay, marba haddii 3 saac meeshuu kusoo gaaro ma soo ordaayo, wuu iska soo soconayaa, ilan wuxuu og yahay in gurigii uu magaranaysaye uuna seexanaynin, laakiin kama quusanayo. Calaa tuul hal habeen ayaa isaga oo niyad jabsan uuna magaranaysaye, hal habeen ayuuna gargaraacin iridii oo waqtigiinuu kasoo dib maray, ma gargaraacin, masaajidkii calaa tuul ayuu aaday. Subaxdii markii biilka uu keenayay, midda ku dhacday Ilaahay ayaa ogaa. Waxay u diyaarsatay kal ama tib, qofba siduu u yaqaano, kasha oo xawaajiga iyo basbaaska lagu tumo ayay u diyaarsatay. Albaabka markuu soo galayay waxay dhahday igahoo, halkaasay ku dhifatay. Saddex qodob ayaa la tolay, dhiiggiisa asagoo ku qubaystay, shaatigiisa da'ayo ayuu meeshii kasoo tagay. Axibatii fillaah, biilkii xitaa kama ayna qabsanin. Iridda markuu ka soo galayay ayay dhahday igaho, hoob bariiska ayay dhahday. Markaasay maaska ku dhufatay, saddex qodob ayaa la tolay, dhiiggiis ayuu ku qubaystay, biilkiina waa uu bixi, waxba uma uuna sheeganin. Gabadha marka dadkeeda way joogaan, tolkeeda way joogaan, weligeeda wuu joogaa. Hal maalin umuuna dacwoonin, umuuna dhihin gabadhan ayaa sidaan sidaan igu hayso. Rag waa la kala tegey saaxib, waa la kala tegey. Raganimo ninkan way ku dhammaatay. Axibatii fillaah, waa jaahil, diinta xataa ma yaqaano, laakiin maslaxadiisa ayuu ka dhex arkay. Axibatii fillaah, in ma garanaysaaye ilmahan uu ku korsado, uu u sabro, marba haddii nafta ayna ka qaadaynin inuu u sabro, danta ayaa ku kaliftay. Axibatii fillaah, waxay saas u ahaatabo, waxay leedahay ninkan waxbuu damacsan yahay, sababta uu ma garanaysaaye uu kuula hadli, yacni uu ku garaaci la'yahay maxay tahay? Sababta uu ma garanaysaaye waxyaaba dhibaatadan aad u geysanaysid oo kugu falcelin oo uu bixin la'yahay maxay tahay? Dadkeedii ma oga, dhiiggiisay daadisay ma oga, masaajid ayay seexisaa ma oga, biilka way ku gumaysataa ma oga, waqtiga bay ku gumaysataa ma oga, ilmihiisa mararka qaar inuu arko ayay u diidaa. Iyagoo hurdaan ayuu ka soo tagaa, iyagoo hurdaan ayuuna seexdaa. Marar qaarkood maalinkii ayuu fasax soo qaataa, bacdal casar oo kale ayuu markuu jaf soo dhahaa soo ilmihiisa uu u arko. Haddiiba gurigu u tago maba joogtabo, ilmihiina ma joogaan. Muxuu samaynayaa? Telefoon u dirayaa, ilmihii raba inaan arko. Ilmaha arkaysid maxay tahay? Radad shaqeyso hore shaqo la'aanaa ku haysay, ilmahan ilma arkaysid maahe, ka waran? Waa yahay, iska markiiba haddana wuu soo laabanayaa, gadam ayuu soo dhahay, isla markii wuu soo gadoomayaa, shaqadiisii ayuu magaranaysaye u imaanayaa. Axibatii fillah, waxay saas ahaataba ninkii xaaladiisa waxaa ogaaday badaroonigii.
Isagoo dhahaya mar kasto deyn raadinayo, dadka uu la shaqeeyo deyman ayay ku leeyihiin. Waa uu yaabay. Badrooniga lacag ayuu ku leeyahay. Warnimada waa shaqaysataaye, hal xaasna waa leedahay, waalidkaa maa biishaa, hooyadaa maa biishaa? Marka haddii aad ka hesho, fadlan like-ta sidii roobka inooga yeel, subscribe-na soo dheho, nagu soo biir, gambayeelkana furta si ay idiin soo gaaraan wax kastoo cusub aan soo gelin doono, insha Allah biidni illaahi alkariim. Markaasaa wuxuu haddii hooyaday aan biili lahaa maanta nasiib ayaan lahaan lahaa buu dhahay, laakiinse hal qof familiga ka tirsan $1 ani aan siiyo ma lahu dhah. Wixii ani aan wado iyada unbaan magaranaysaa farta ka saaraa. Qisadii ayuu uga sheekeeyey, dhibaatada haysato ayuu uga sheekeeyey. Wadaadkii waa uu u naxay. Wuxuu bilaabay in $2 uu ugu daro, laakiin bishiile uu siiyo. Boqolkiisaan kun ayuu qaadanayaa. 100,000 asagoo qaadanayo, shaqaalaha ayay telefoon soo dirtaa. Waxay leedahay, ma fiicantihiin? Alxamdulilah, alxamdulilah. Dadka qaarkood shaqaalaha meesha joogaan qaarkood isku qabiil waaye. Haye, ninkan muxuu qaataa? Ninkan intaan uu qaataa. Ilaan iyaga waxay og yihiin 100,000 lay og yihiin. Haddii wax loogu daro la galo ila soo socodsiiya. Waaya waaya, insha Allah annaga haddii wax loogu daro annaga waxaa noogu darayaa. Saasaad ku ogaan kartaaba. Marka ma oga ninka badrooniga in caqli leh ayuu ahay. Markaasaa wuxuu dhahay, bil kasto $60 ayaan ku siinayaa, waxaad doontid kale ku samayso. Aad ayuu u farxay, daacadnimadiisa ayaa heerkaas gaarsiisay. Sidoo saas u ahay waxay ogaatay waa naag. Mararka qaarkood ani waxaan isdhahaa aan naftarkeyga Sheekh Riimi ahaan, shayaadiin ayaa wax u sheegto, mararka qaar jin ayaa wax u sheego ayaan aaminsanahay aniga. Sir ninkan iyo badroonigiisa isla ogaayeen, haddii qof saddexeeyo uu jiro uu yahay Allah subxaanahu wa tacaala ayay ogaatay. Laakiin waxay ogaatay haaf in $1 bishii la siinayo ayay ogaatay. Bishii $30, yacni maalinkii $1 la siinayo, loo xisaabayo, loogu daray, laakiin bishii la siinayo $30 la siinayo ayay ogaatay. Markaasaa haddii qiyaamo ayaa dhaqaaqay, qiyaamo ayaa dhaqaaqay. Axibatii fillah, waxay samaysay saddexdii ciyaal ayay guriga kaga tagtay. Guriga intay ku xirtay, khataar ay gelisay, ayay ka dhaqaajisay. Ilmihii way ooynayaan. Waa la yaabay. Haddii la furay, saddexdii ciyaal keliya ayaa ku jiraan. Telefoon ayaa wiilkii loo soo diray. Cusmaanow, haddii gurigaagii ilmihii keliya ayaa joogo, gabadhii ma joogto waaye. Ninkii uu telefoon u diray, dhaqaajiyaa la dhahay. Day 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 day, wuu soo orday. Hadduuba imaaday, waaba ilmihii wuu iska oynayaa. Telefoon uu soo dirayaa, wuxuu dhahay, niyow ilmihii yaa laygaga tegay, bal ilaa iyo xal, bal ilaa xal uu ka imaanayo halay fasaxo. Waay, waa fasaxan tahay, adaab dhibkaaga ku haystee, Ilaahay ha kuu dhib dhaamo. Markaasuu dad raadinaya, telefoon raadinaya. Aab mi ahaa? Telefoon diraya. Aab, gabadhii hiblaayo ma ku imaaday? Haa, way ii imaada waaye. Haye, hadee kolley maxay kuu sheegtay waaye? Dhibaatay sheeganaysaa ee markuu ii imaawo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ragga qaar markaysan weli ahayn, ragga qaar markaysan weli, war fiiri, adiga nin rag ayaa Ilaahay kaa dhigay, weli ayaa tahay, aabbo ayaa lagu dhahay, gabadhana aabbaa u tahay, wiilkana aabba ayaa u tahay, soo maaha? Waxaa lagaa rabaa adiga marka hore cadkaaga kaalintaada ka soo bax, kaalintaada ka soo bax. Naagti ma imaanino ayadoon il off la-een maku imaanino, celi gurigeeda ku celi. Waxaad qabto gurigaaga iigu waco, gurigaadan ku xalinaa dheh. Gabadhiyaa imaaday keligeeda, dhus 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 leh, gadaalow marsiistay. Wiilkiyaa soo wacay, aabba gabadha maku imaaday? Dhibaatay sheeganaysaa, kaale imaaw ayuu leeyahay. Muxuu samaynayaa? Ilmihii isaga oo wado, gabar jiiraanka ahna la wado, ayaa guriga la keenay. Isla markii gabadhii ay aragtay oo ilmaha la wado, waa gabar xaas leh, caruur leh, ay taqaano heblaaye ay dhahdo dabka iska qaadan jireen waaye. Mar allaala markii aragtay ninkan ilmaha la soo wado, balaayo jam ha ku boodo gabadha islaameed, ha la siiyo balaayo, meesha timaheeda ha lagu rifo. Ilaan qof balaayo mar kasta diyaar u ah waaye. Isma dhehaynin samafalkan aad samaynaysid, wanaaggan aad samaynaysid ayaad balaayo lagugu siinayaa gabadhii, isma indhehaynin. Axibatii fillaah, aabaheeda markaasuu kala celiyey. Markaasaa wuxuu dhahay, naya ilmahayga maxaa kuu geeyey? Aabbihii wuxuu leeyahay, ma taqaannaa heblaayey Gabadhayda gurigeeda adigaa burburinaya. Maxaa kuu geeyey ilmaheeda? Maxaa kaa galay? Labadan qofood way isqab. Aabbo waxay dhahday, haddee aniga waxaad qabtaan ma aqaaniye, wiilkaana i dhahay ilmahan kaale ila wad. Isaga laba ayuu soo qaaday, midkii ugu yaraa ayaan u soo qaaday. Dembi miyaan galay? Haa, dembi ayaa gashay. Raalli hadal. Ayadoo tinteeda la rifay, la cidiyaystay. Dad nasab ah, maasha Allah, marar qaar waa ay jiraan dad nasab ah, meel kasta waa ay joogaan. Axibatii fillah, saas miya ahaa? Hay, iga raalli ahaada. Sheekadii meesha ayay ku dhamaatay. Cidiyadeeda ayadoo dhacaamaysa oo ii sheeg adiga wejigeeda cidiyaysan amaba camankeeda ama dhabankeeda cidiyaysan ayay soo laabatay, tinteeda la rifay, iska qanacsan tahay. Anaa idinka gardara ilaa guridooda way timid, cunugdooda way waday, balaayada xaggaasaan lagu sii weyn ku qanacday. Axibatii fillaah, warkiiya idinku daalinane, gabadhii way soo baxday, gabar nasabay ahayd, maasha Allah tabaaraka Allah. Wiilkiya marka la xisaabiyow la galay, waxaa la dhahay, niyahow, gabadhan way kaa soo sheegatay, dhibaataa ma garanaysaa gelisay, qaajo miiranaa tahay, saan waaye, 100,000 maanta muxuu tarayaa? Sababtaa ugu qarsanaysid naagtaada, naagtaada ku dhaxda waa ilmay kuu dhashay, sababtaa ugu qarsanaysid ziyaadadan Ilaahay uu ku siiyey maxaad ugu qarsanaysaa? Yaa lacagta saad u soo wado bisha markaad qaadato ayada ma u keentid? Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa wuxuu dhahay, abbo horta dhegeysuu dhahay, layskama gardarnaado. Aniga $10 guri ayaan ku jiraa, adiga ah lacag ayaad igu leedahay bil kasto, magaalada oo dhan lacag ayaa la iiga leeyahay. 100,000 aniga aan qaato, 100,000 oo shilin Soomaaliya, $40 aniga aan qaato, saan u soo wado gabadhii ayad ayaan siiyaa. Bishii kira ayaa la iga rabaa, wax kale ma qaati, intaasaan qaata, inteen ka keenaa? Nin ragaa tahay, waa dabere, maxaa dheer, waa isdaberaysaa. Hee, daberkiiba waaye e haddii 30,000 ziyaado ah soo gashay oo 10kii kunna ii sheeg ijaar aan iskaga bixiyey, 20kii tobankii dollarna ijaar aan iskaga bixiyey, 20kii ii soo harayna deeminka aan isaga furdaaminayo, maxaa iga maqan? Marka waaba isdabaraybe. Maya, naagtaada waxaydan ogeen ma samayn kartid. Ma dhahoy fiiriyaa gabadhaada saanay samaysaa, way aflagaadaysaa, hooyaday i caysay, aabahayga i caysay, abkayga i caysaa, abbi isrey i caysaa, ii sheeg adiga masaajidkay i jiifisaa, way i daqartay, saddex qodob ayaa la i tolay, ma dhahooyo. Markaasaa wuxuu dhahay, aabba see jeceshahay? Wuxuu dhahay, 15 bisha markay dhammaato iyada farta ka saar, shoobin shoobin iyo waxay rabtay ku samaysane. 100,000 biil waaye, berdhey waaye, daily waaye. Imaa $15, $30 adi aa helaysid, 15 ayada ka sii, 15 tobanna ijaar ku bixi. Ma fahantay? Shanta soo hortayna ii sheeg adiga deymanka iskaga bixi. Aabba, haddaaba saas adiga aa xukuntay, diyaar ayaan u ahay. Gabadhii gurigeeda ha ahado, ilmihii ma garanaysaaye, ii sheeg adiga ha walwaasho. Nayaa soco gurigaaga aad. Haye aabbo, waa la soo baxay. 30,000 ayaa dheeri u ah asaga, 30,000 ayaa keed, $30 ayaa keed u ah asaga, $30 ayaa keed u ah aan laga ogaanin. 30kii dollar $5 ayaa uga soo hartay, $35 ayuu asaga marka xur u yahay deeminkii iyo waalidiintiisi iyo markaasi dadkii ehladiisa qaraabada ahayd uu ku xiriirin karo. Axibatii fillaah, waxay saas ahaataba iyada oo la xaliyey laba beri kabacdi, haddana ilmihii way ka soo tagtay. Telefoona loo soo diray, fasaxuu soo qaatay, wuu yimid. Tookadan sheeko weyn waayebo, sheeko weyn ayayba sheegaysaa. Cid u sheegtay aysan jirin, cid ogna aysan jirin, waxna ka jirin. Wax xataa markay jiraan waa la dhihi karaa cid u sheegtay ma laha, ilaan warkii inuu jiro ayay caddahay maho, laakiin warka maba jirabo. Maxay tahay? Ninkan naa kale ayuu guursan rabaa, iska soo dhejisay. $5 dheeriga u ahayd ayay arki la'dahay. Teleefon uu diray. Dee ninkii wuxuu dhahay, niyo imtixaanaa ku weysto. Dhowr jeer saasoo kale way dhacday. Niyo de wuxuu dhahay, hadee aniga meeshii shaqo ayaan ma garanaysaa u baahanahay, wixii biibita waaye, haddee markas aday laguma sugi karo, haddee aniga booskii qof kale intaan gashanaya, igana raalli ahaw. Shaqadii sidii ayuu wiilkii ku waayey, ilmihii ayuu la fariistay. Way carootay, muddo ayay iska maqaneed, gurigooda ayay ku maqaneed. Aabbihii bax ma dhahooyo, xal maxaa waay bala dhahooyo. Markay 10 beri ay maqaneed Ayaa maalinkii 11aad aabbihii yimid. Wuxuu dhahay, niyow gabadhan waa fahmi la'ahay, gabadhan dhibaato ayay sheeganaysaay, shantii daraad adiga aan ku reebnay bishii ugu dar. Haye aaba, waa ugu daray, hadal kale ma jirto, waa ugu daray, ha imaado. Anigana haddee shaqo maba haayibo, shaqadii ma hayo, waan soo fariistay, waana shaqadii waa ka soo fariistay, shaqo kale ayaan raadsanayay, gabadhii gurigeed le ha imaado. Orod naya, gurigaada tag. Waa yimid, way imaade maaho, 10kii beri aan kaa maqnaa biilkoodisi waa 1 milyan waaye, waa 10,000, 100,000, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900, milyan milyan lacagaa isii. War intee kaaga keena? Shaqadii waa laiga soo ceyriyey, ilmahan deen ayaan siinayay inta adi aan maqaneed, waxba igama gelin. Qurtub qoorta ayaa laysla galay, meel uu aadama laha. Waa uu ooyey, waa uu ilmeeyey, cid ka celinaysana ma laha. Axibatii fillaah, masaajidka isaga oo jiifo, masaajidkii isaga uu seexan jiray isaga oo jiifo, nin ayaa ma garanaysaa imaamka ah, nin ashraaf ah ayaa imaamka ah. Wadaadkii isagoo ilmeynayo, oynaaya, maqan ayuu arkay. Isla maalinkii la keenay waaye, milyan laga rabaa, meeluu ka keenayana ma laha. Markaasaa wuxuu dhahay, saaxiibow, maxaa ku haysta? Dhibka ku haysta muxuu yahay? Wuu u sheegay, masaajidkaanaan seexdaa, gurigaan leeyahay, kira ayaan ku bixiyaa, biil ayaan bixiyaa, raashin kama cuno guriga, wixiin soo helo ayadaan farta ka saaraa. Waxaa iiga sii daran weli ma haystiyou dhahay, gabadha weliyaa dad ku dhaqo, welina ma haysto, dhibaatadan ayaa ay haysato. Markaasaa wuxuu dhahay, hal dikri ayaan ku farayaa buu dhahay, in aad adiga kaashato, aad ku celceliso, Allah subxaana wa tacaala faraj weyn ayuu kuu furayaa. Dikrigii aan fideogan bilowgiisa idinku soo sheegay ayaa hadda la marayaa. Dikrigan ayaa loo sheegay, waxaa la dhahay ku celceli, laa xawla walaa quwata ilaa billaah. Allah Allah, macnaheeda ma taqaanaan horta? Laa xawla walaa quwata ilaa billaah macnaheeda waa taqaanaan, laakiin Musnad Imaamu Axmed, markii qofku uu dhaho laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, markuu dhaho, Ilaahay wuxuu dhahayaa aslama cabdii wastaslama. Allahu akbar. Macnaheedu uu yahay aslama cabdii wastaslam, addoonkayga waa hoggaansamay waana uu isdhiibay. Geedkaama dambeeyo waay. Haddaba ogaadaya, markaad laa xawla walaa quwata ilaa billaah aad leedahay, geedkaama dambeeyo waaye. Axibatii fillaah, laa xawla ayuu daldalay, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi ayuu daldalay. Siduu u waday u waday, wadaadkii ayaa soo hadlay. Wuxuu dhahay, saaxiibow, ii imaw maanta. Muddo markuu joogay, intii asaga laa xawl uu waday, uu deynley uu cunaya, qofka qof fiican waaye, waa la deyminayaa. Muddo markuu joogay, deynley uu cunaya waa loo wacay, niyow qof adig kaa fiican waa waayey, macaamiisha dhan waxay leeyihiin Cusmaan aawi, Cusmaan aawi. Marka wuxuu dhahay, intaa maqaneed joornaatigooda waa kana. Allahu akbar. Intaa maqaneed joornaatigooda waa kana. Ugu yaraan hal bil ayuu maqanaa, bil, hal bil kaamila ayuu maqanaa. Joornaatigii waa la siiyey, 60kii dollarna waa la siiyey. 60kii dollar marka maxaa ka go'aayo? $20 ayaa ka go'ayso oo ayada ay leedahay, $10na kiradii waayo maaho, $30 ayaa usoo hartay. Sidii markaasi isagu uu sameynayay ayuu sameeyey. Halkii bil marka deyntii uu cunayay, ummaddii uu kasoo qaadanayay, 3dii milyan ayuu iskaga bixiyey. Dikrigii marka waa uu wadaa, shaqadiisana waa uu wadaa. Horta waxaa laga joojiyey telefoonkii, maalin aan telefoon loo soo diraynin ma laha. Waxaa kaloo laga joojiyey bixitaankii ayaa laga joojiyey. Bixitaankii iyada ay baxaysay, ilmihii ay ka tegaysay waa laga joojiyey. Dikrigii ayaa ka joojiyey, macnaha ulajeedkayga fahmaya. Ha laga joojiyey ma xumo eh, habeen 3 saa hadduu imaado wuu soo daahaa. Marka habeen 3 saa hadduu imaado, hadduu soo baxo 3 saac meesha kasoo tago, 3 saac iyo 20 meelahaas wuu imaan jiray. Gow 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 gow, fak, albaabkiyaa laga furwayaa. Asaga waa yaaban yahay. Marka wuxuu leeyahay, see wax u jiraan? Telefoonkii ma laha, ii sheeg adiga, bixitaankii ma laha, guri xerowgii ma laha.
Maalinkii dikriga uu bilaabayey ayaa ugu dambaysay in uu seexdo masaajidkii. Axibatii fillaah, meel Rabbi wax ka wado huweelyaa dameero dhala marka lagu leeyahay waa saas oo kale. Axibatii fillaah, ma ayna bixin heer aabbihii uu dhaho ninkan gabadhayda wuu sixray. Maxaa yeelay awal waa dheefna wuu ku qabay, markay soo carooto sabeena lagu xiri jiray, raaligelintaasi waxaas uu arki jiray. Heer wuxuu dhahay uu gaaray gabadheeda waa la sixray. Ayada ay dhahdo aab cid isixirtay ma laha. Dadka riya ayaa wax lagu tusaa. Aniga oo jiifo habeen habeenada ka mid ah ayaan mucjizo arkay. Si toosa ayaa la ii dhahay qofkan haddii aad afaarihiisa ka hari weysid, aad ka hari weysid, ya gabal gabal ayaa lagu googoynayaa. Si toos ayaa la ii dhahay. Marka hadda waxay dhahday cid i dhiboysana ma laha, cid i kalifoysana ma laha. Alaa ayi xaal qofkan waan ka gardarooday, dulmigii aan ku sameynaya Ilaahay iga cafiyo. Gabadhiioo toobad keentay waxaa la arkayaa ii sheeg adiga. Axibatii fillaah, laa xawla walaa quwata ilaa billah saasna way samaysaa. Waxaa loola jeedaa markaa laa xawla walaa quwata ilaa billah aad dhahdo, ay Eebe wuxuu ku leeyahay aslama cabdii wastaslama. Ha, addoonkayga wuu isdhiibay, addoonkayga wuu hoggaansamay, wuuna isdhiibay. Axibatii fillaah, Cusmaan sidaas ayuu nin ku noqday, dikrigan ayuu nin ku noqday. Axibatii fillaah, dhibaatatiisa ka daran inay ku haysto way dhici kartaa, ka yarna way dhici kartaa, mid lamid ah inay ku haystana way dhici kartaa. Dikrigan xoogga saar. Intaasaan ugu baxay. Asalaamu calaykum.